Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada kanaalkeyga Najuu Caraale. Magaceyguna waa Najma. Sug, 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 stop, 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 Najma. Okay, dad badan horta waxay igu soo qabsadeen kanaalka. Waxay igu yiraahdeen magaca kanaalka isticmaaleysid waa qalad, iska sax Najmaay, Englishka si fiican usoo baro, iskuulaadka tag, waxyaalo badan. Ya English horta ma aqaanaa? Sugaan fikira, English ma aqaanaa? Yaraanteeda English ma la isoo baro horta. Englishka waagii ma soo marin laga baran jiray, maxay ahayd, alaabaadiri iyo meeska iyo ma soo marin, waan ka xumaa darteed. Asxaabta ileh Najma bud baa la dhacday ama Englishka maaragtay sidaa u isticmaalaysa way qaldan tahay ee Najma sax. Waa mahadsantihiin, waan saxayaa. Laakiin sidaan u leeyahay dhawaaqa kanaalka micnihiisa waxa weeyaan waa channel, waxay tahay micnaheeda kanaal. That's why aan u isticmaalaa ereyada kanaal. Soomaali kanaal maxaa lagu dhahaa horta? Kanaal ama channel Soomaali waxaana lagu dhaho, wadan kasta luqad buu leeyahay, laakiin Soomaaligeena ma lihin. Waaye anaa sameysanaya, iisug, anaa sameysanaya. Kanaal waxa weeyaan baahiyaha bulshada, meesha lagu kulmo. Hay, marka channel micnaheeda ma qaldani, kanaal sidaan u leeyahay ee kanaalku waa channel. Okay, intaas waa jaahil baxday baa umaleen. Dadku iska dhib badan yihiin qaarkood, ma ogtahay? Najma, iska sax, iska sax, mataqaanide af Englishka iska sax. Af English maba aqaane aniga, af English maba soo baran. Xoogaha ereyada Soomaali ahaan iyo English ahaan haddii aan u waayo kale waxyaalo badan baa.